Allah subxaana wa tacaala cusboonaysiinayna iimaanka, xoojinayna wada jirkeenna, u danaynayna da'yarteenna. Ma soo koobi karo erayada aan ku cabiri karo ama in lagu cabiro mudan majliskan oo kale markii la furfuranayo. Uma intaa kadib waxaan u mahad celinayaa masjidkan ahna masjid qadiima runtii, dowr wanaagsanna ku leh dacwada UK, mashaa'ikhda iyo a'immada iyo ducaadda iyo odayaasha iyo ugaasyada iyo malaaqyada iyo wabarada iyo duubabka, abwaanada, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba, anoon kala qaadaynin, qof walba aniga oo ku salaamaya kuna soo dhoweynaya qalbi furan mansibka iyo darajada uu Alla si gooniya oogu qadaray ee halkan uu ku fadhiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Ibraahim Macalin Muuse maanta cira ka muuqata garhkiisa, laakiin asagoo intan la eg baan hayn jiray. Maanta inuu itaqdiimiyo aad iyo aad baan ugu faraxsanaya, isagoo khiriij Jaamica Almadiina ah. Jazaahu Allahu khayran. Intaa kadib, shan haddii hal lagu daro soo lix ma? Lix qodob baan doonayaa inaan idinla wadaago. Lixdaa qodob oo hoos tegaya cinwaankan weyn ee mu'tamarku uu xambaarsan yahay. Waxaa jira warka madaxdiisii iyo asagoo faahfaahsan. Waxaan ku hormarayaa warka madaxdiisa si hadduu jiro qof intuu fahmo iskaba bixi karaba oo dhaho muxaadarada anu waan fahmayba waxay ka hadlayso. Haddii aad faahfaahinta aad sugtana, waxaa weeyaan faman tacajala fii yowmayni falaa ifma calayhi waman ta'akhara falaa ifma calayhi liman ittaqaa. Qofka dhammaystana waa qof aan jeclahay inuu gunaanadkii iyo gebagabadii uu kelimadana la joogay. Qodobka koowaad oon ka hadli doono haddii alla yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa muhiimadda ay u leedahay cibaadadu fi zamani algurba wa fi bilaadi algarb, fi zamani algurba wa fi bilaadi algarb. Cibaadadu sida loo ay kuu badbaadin karto, ay qofka u badbaadin karto markuu laba isku darsado: in uu joogo wakhti diintuba ay ghariib tahay. Bada'a alislaamu ghariiban wasayacuudu ghariiban kama bada, fatuuba lilghurabaa. Wuxuu intaana uu ku darsaday waddan fii bilaadi algarb, waddan dhaqan iyo diin iyo midabba aad ku kala duwan tihiin. Qodobka koobaad kaasaan kaga hadli doonaa. Qodobka labaad waxaan kaga hadli doonaa ahmiyatu ijtimaaci alkalima wa wuxdati asaf, muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka ay u leedahay diinteenna, ay u leedahay ubadkeenna, ay u leedahay adduunyadeenna iyo aakharadeenna, ahna waxyaabaha aan ku badbaadi doonno bacda alcibaada. Qodobkaana waan kaga hadli doonaa. Qodobka saddexaad waxaan kaga hadli doonaa albinaa, wax la yidhahda dhismo, albinaa ashakhsi. Yaan u baahannahay, qofkeen u baahannahay inaan soo saarno, qof noocee ah anfacaya maxay? Waxaan u baahannahay inaan ka wada hadalno dhismaha aan maanta aan dhisayno, ubadkeenna aan dhisayno, dadkaan dhisaynaay, dhismo noocee ah weeye. Inta aan la dhisin derbiga inaanu qofka dhisno. Wayba isla socdaane dhismaha qofka iyo dhismaha masjidka. Meesha lagu dhisayana waan tilmaami doonaa, fii buyuutin adina Allah. Saddex qodob ayaan hadda ka hadalnay. Qodobka afraad waxaan kaga hadli doonaa, haddii la yidhaahdo, ahmiyatu asaaxib asaalix, qofka wanaagsan ood la saaxiibto sida uu diintaada u badbaadinayo. Waa qodob muhiim ah, khaasatan da'yar badan baa fadhida, aad buu u khuseeya. Qodobka shanaad waxaan kaga hadli doonaa ahmiyatu azawaaji watamaasuk alusari, qofka madaxa bannaan ee guurdoonka ah inaan waddo u iftiibinno iyo ninka gacanta ku haya siduu ugu dheganaan lahaa, ayadana qodob baan ka tilmaami doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee lixaad waxaan kaga hadli doonaa Ahmiyatu aladciya waaladkaari waadducaa, Xirsi xidhka dhabta ah ee waddamadan fitankeeda lagaga badbaadi karo oo ah dikriga, xuska Alle iyo ducada. Lixdaa qodob yaa baxaya hadda? Waataan idhi moogtahay warka madaxiisaan sheegi, kadibna dee qofkii inta lix qodob baan soo qaadanay, waa faman tacajala fii yowmayni weye. Laakiin waxaad qaadatee waman ta'akhara falaa ithma calayhi, sooma? Haddaan insha Allahu idiin faahfaahin. Qofka qoran kara ha qorto, waa muhiim. Muxaadaro aanu hadda halka uma fadhiyo, waa laga yaabaa culummada kale inay idin muxaadareeyaan. Anu meesha waxaan u fadhiyo dowro wey, qaab dowradeed baana qodobadaa idinkugu sheegay. Kelimadu markay qodobaysan tahay, amhile iyo tusaalan lagu daro, muxaadaro maya, waa dowro. Marka qofkii qalin haysto, maa kutiba qara wamaa xufida fara. Wixii la qorana uu baaqi noqdaa, wixii la xifdiyana waa la iloobaa. Mobaylada ku qorta, ku duubta, ka faa'iidaysa. Waayo aabbayaal baanu nahayoo alraa'idu laa yakdibu ahlahu, ninka reer u sahmiya been ooma sheege. Haddii nin oday ahoo caawa muxaadaro ka qaybgalay baa tahay, reerkii markaad ku noqoto, islaantu hadday hoos fadhido oo hadda ay ina maqlaysana, waad subcinaysaan. Muxuu yidhi? Maxaan ka faa'iidnay? Muxuu yidhi wadaadkii Abu Talxa la dhihi jiray? Maxaanse ka faa'iidnay? Maxaad fahantay? Anuse maxaan fahmay? Subac baa la yidhaahdaa. Haddayna jooginna, dee hadiyad qaali oo lix qodobaad u wadaaye, waxaad leedahay caawa arrintaasaan soo faa'iiday. Nin haddaad Uber wado oo jaanis aad hesho oo halkan intuu qof aad ka sii qaado aad lastar geyso, haddana xagga markaad tagto uu qof kale lastar aad ka soo qaadood inta keento, waxaa laga yaabaa islaanta inaad dhahdo maanta waqti fiican baan soo rawaxayaa, waxoogaa jeebka waxbaan fiican baa ii soo galay. Soo saas ma? Taa waa tii adduunyada ahayd weye. Taa way midda aad aan u garanaynaa taas, laakiin tanna aakharo baan ku tusaalaynaya. Waqtigaygu aad ooma dheerayn doono, waa sakoobi min baabi khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu fiican mid kooban oo wax faa'iideeya. Qodobka koobaad baan kusoo dhawaanaya. Yaa ii sheegi kara qodobka koobaad oo hadda fahmay oo meesha fadhiya, maadaama aan idhi dowraan ku jira? Qodobka koobaad wuxuu ahaa fii zamani algurba, gurbat ddiin iyo gurbat alwatan, waxa lagu badbaadi karo waa cibaado. Haa wallaahi, waxa lagu badbaadi karo waa tawxiidka wey. Qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaab. Soo Disembar ma soo socoto? Soo caruurteenna looma diyaarinin fikir iyo faham ay xanaano ka soo bilaabeen ilaa ay maanta ragga meesha fadhiya jaamacaadka ka soo baxay dhagahoodii iyo indhahooda ay ku arkayaan wax Christmas la yidhahdaa jira? Nabi Ciisa saasa. Adi haddaad aabba tahay, maxaa kaa saaran? Waajiba kaa saaran. Qaala inii Cabdullah. Caqiida lagu badbaaday ka mid tahay. Ma ogtihiin ilxaadkii iyo diin la'aantii maanta social mediaha waxaa ka socda ee dhallinyarada lagu gaalaysiinayo? Qofka social media ku dhex jira cilmi iyo madax yacni dhafoora qabsi wax abuu maanta soo maqlaa. Waxaa nagu socota faleebo la yaab le oo cajaa'iba, kabaabyada baasha la yidhaahdo ee qofka markii la doonaya in irbadda in la qalo ayaa dadkii lagu wada riday. Indheheennu waa shan. Wacyigelin culus baan u baahannahay oo xagga caqiidada ah. Rumayntii Ilaahay baa qiilqiil ku jirta hadda. Shaki badan baa diintii dadka laga geliyey, shubuhaad fara badan baa lagu furay, xuquuqo fara badan oo magac ah oo waayihii hore aan maqli jiray ayaa maanta durbaanka loo garaacayaa. Xuquuqu lmar'a, xuquuqu kada, xuquuqu latfaal, xuquuqu kada. Rag iyo dumarkii baa la kala saarayaa, cadow laga dhigaya. Labadii isqabtay baa dhexdooda cadow laga dhigaya. Magacyaa loo bixiyey ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed. Faarax Inki ma maqasheen? Soomaalida maqarta Faarax Inki waad maqasheen, Xaliimo waad maqasheen. Waxaas magacyada la bixinayo nin Soomaaliyeed layskuma halleeyo. Dhegihiina mar badan maku maqasheen? Saasaa loo buunbuuninayaa. Gabadh Soomaaliyeed layskuma halleeyo, meelo kale ha la aado. Waxanoo dhan waa kala jar bulshadii la kala jaray, waa tashwiish ummaddii lagu furayo, yacni nolosh jiritaanka ummadda la baabi'inaya.
Caqiidadeennu marka, yaa bunaya laa tushrik billaah, shicaarkaagu wakaa, waa Luqmaan, ogow. Yaa ghulaamu sami llah, yaa ghulaamu inii ucallimuka kalimaatin ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi الshidda, waclam ana alummata low ijtamacat على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. Xadiiث القدسي، Cabdullah, xadiis Nabi sal slam, Cabdullaahi bnu Cabaas yaa sidaa lagula dardaarmaya asagoo ilmo yar ah. Caruurteenna waa inaan Cabdullaahi binu Cabaas ka dhigno oo dardaarankii nebigu uu siinayay calayh salaam oo caqiidada uu ka dhisayey oo yidhi: Alla xifdi oo ku kalsoonow adoo ilmo yara, Allah ku xifdinaya oo ku ilaalinaya. Umamkao dhan hadday isku tagaanna ogow, wuxuuse Alle kuu qorin wallaahi inuusan kugu dhacaynin. Caqiidada waa inaan ilmaheenna ku tilma aanu ku tallaallo. Caqiidada oo ka kooban alrajaa waltawakul walkhushuucu walkhuduucu walinaabatu, acmaalu lquluub waxa loo yaqaano oo dhan oo qalbiga lagu nadiifinayo, maxabat Allah wa maxabatu rasuuli sal ly slam wa maxabatu hada alqur'aan, qofkii lagu tallaalayo, kadibna u dhaho: walastu ubaalii xiina uqtalu musliman cala ayi janbin kana lilahi masracii, wadaka fi daati ilaahi wain yasha yubaarik cala awsaali shilwi mumazaqi. Yani inuu qofku isdhiibi karo oo isu dhiibi karo Alle, xubbiga iyo jacaylkana uu ka hormarin karo asaga doonidiisa iyo hawadiisu waxa ay doonayso. Cumar binu Khataab baa yidhi: Rasuul Allow, wax walbaan kaa jeclahay naftayda marka laga reebo. Nabigu wuxuu yidhi: Cumarow, ima aadan rumaynin iimaan dhammaystiran ilaa aad naftaadana iga jeclaato. Waan kaa jeclaaday, buu yidhi, alaana yaa Cumar. Cumarow, hadduu iimaankaagii dhammaystirmay, tacaalow nu'minu saaca. Saxaabadu waxay dhihi jireen: kaalaya bal aan saacad alla rumayne, maxaa yeelay ayuha alikhwa, iimaanku waa ziyaadaa. Shaacir baa wuxuu leeyahay: waqul inama aliimaanu qowlun waniyatun wa ficlun على قول النبي مصرح، وينقص طورا بالمعاصي وتارة بطاعته ينمى وفي الوزن يرجح. Iimaanku wuxuu ku ziyaadaa fadhigan hadda aanu fadhinuu ku ziyaadaa. Qur'aankaba ka hormari shicirka, waxaad dhahdaa: wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan. Adoo iimaan lahaabaad iimaan kororsanaysaa. Waxaad dhahdaa: waaladiina ihtadow zaadahum hudan. Yacni iimaan baad kororsanaysaa. Waxaad dhahdaa: waidaa maa unzila suura faminhum man yaquulu ayukum zaadatu haadihi iimaanan. Iimaanku marka wuxuu ku siyaadaa daacada, waana midda aan meesha u fadhino. Qodobka kale waa asalaah oo cibaadada ka mid ah. Asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum. Labadaasaan ku gaabsan doonaa. Qodobka koobaad waxaan ku badbaadayno waa caqiida saxiixa saliima, caqiidati ahli sunna waljamaaca, acni asaxaaba wataabiciina waman bacdahum. Dadka caqiidadooda inaad sidaa u qabsato, iimaankaagana aad ku camirto. Midda labaad ee ku badbaadayno waa salaada inaan ilaalino. Salaadu waa rugniga labaad ee arkaanta Islaamka, waana waxa koobaad ee maalinta qiyaamo xaqa adig iyo Alla idinka dhaxeeya lagaa weydiin doono, xilkeeda lagaa tirin doono, liqowlihi calayhi asalaatu wasalaam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Waxaa salaadaasaa lagu weydiinaya. Waa dardaarankii u dambaysay oo Nebi Maxamed u dardaarmay, liqowlihi calayhi asalaatu wasalaam: asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum. War salaada ilaaliya. Salaadu waa waxa kala saaraa, lagu kala garto muslimka iyo qofka aan muslimka ahayn, liqowlihi sal ly slam: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Waxa lagu kala saaro muslim iyo gaalku waa salaada. Salaadu waa nuur, asalaatu nuur, haakada qaala calayhi asalaatu wasalaam. Waa nuur adduunyo.
Culummadii heennihii hore nin ka mida oo muxadith ahaa ayaa xadiid buu akhrinayay. Ardaduna sidanoo kale u buuxeen oo u qoran hayeen. Xadathanii fulaan waa la qoraya, akhbaranii fulaan waa la qoraya, amba'anii fulaan waa la qoraya. Markaasaa ayagoo la qorayo nin baa soo galay, wejigiisa uu nuur iyo iftiin uu ka muuqdo iyo cibaado iyo taaco. Markaasuu yidhi: man qaama billeyli daa'a wajhu binnahaar. Xadiid bay u maleeyeen, xadiid ma aha. Culummada xadiidka mudrajka xadiidka abaa lagu keenaa, culummadu way garanayaan. Oo waa maxay? Qofka habeenkii istaaga, Allahu akbar, wakhtigeenna qayb ka mida habeenkii Allah ma siina oo cibaadadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala. Falfiiri, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic. Yaa ilaaha ila Allah. Ka war habeenkii markaad soo kacdo oo aad weysaysato oodan dan kale u soo bixin oo u sabar, insha Allah, Allah barakay. Oo maxaa la yidhaahdaa, furaashkii aan lacagaha badan ka soo bixinay ee qayb ka mida dee rumuudka uu ku soo kacayo, waan ogna guryaheena sariiraha qaybo ka mida rumuudka lagu soo saas buu marra saasaa soo dhi, waan garanaynaa sooma, oo intaas wallaahi dhabarka ay xanuunaya. Iska ilaal mar dambe karatay baan aqaanaa, waa sigatay. Inaan karatay aqaan ninkanaa garanaya, marka waa sigatay. Aad baa umahadsantay. Axsant sheekhana, xayaaka Allah, baarak. Halkaa ii fadhi, khayr Allah ku siiyo. Remote control sariirihii aanu kusoo aan ka soo bixin lacagtaasi inaad ka soo kacdo adoo raba, adoo macaansanaya, kadibna weyse dhammaystiran, kadibna fadhiga aad timaado, Allahu akbar, kadibna aad Ilaahay u istaagto. Liqowlih kaanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun, liqowlihi tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic. Waxaa yeelay saacaddaa waa saacadduu Alla dhaho: war yaa xaajo raba, war yaa dan raba, war yaa muraad raba, war yaa xanuunsan. Isaga islaantiisa isku dhacsan yihiin. Ka warhe, ka war haddaan xalka caawa ku siiyo, runta ii sheeg, adiga islaantaada xoogaa soo iskuma dhacsanidiina. Qodobka dambaan kaga hadli doonaaye, qodobadeedii ku jirtaa waad maqlayseen, ahmiyatu zawaaji watamaasuk alusri baan kaga hadli doonaaye. Xalku halkaasuu ku jiraa. Waagu markuu barya sir la faafiye iyo ma seexanin iyo waxaasoo dhan waa qusacbalaad ama waa wax iska ziyaada ah, laakiin sirtu halkan wey. Inamaa ashkuu bathi. Saacaddaas niska dambe, xiina yabqa thuluthu leyli alakhiir, Allah wuxuu dhahaa: war yaa xaajo raba. Shaacir baa wuxuu yidhi: waqul yanzilu aljabbaaru fi kuli leylatin bilaa kayfa jalla alwaaxidu almutamadixu إلى طبق الدنيا يمن بفضله فتفرج أبواب السماء وتفتح يقول ألا مستغفر يلقى غافرا ومستمنح خيرا ورزقا فيمنح. Macnaha waxaa weeye, yaa dembi dhaaf, yaa xaajo raba. Ilaahay baa weli anu diyaar baan ku ahay, weelkii waan kuu fidiyey, diyaar ma tahay? U fiirso, cibaadadaasaa lagu badbaadaa, cibaadadaasaa lagu badbaadaa, daacadaasaa lagu badbaadaa. Salaadu qiimahaasay leedahay. Aakharana salaadu waa nuur. Suurat Lxadiid baad aqrin: unduruuna naqtabis min nuurikum. Waayo dadkaan tukanaynin mugdi bay ku jiraan, kadib bay iftiin bay arkayaan. Iftiinkaasna waa dadka iftiimaya, waa dadka adduunyada markay joogaan tukan jiray. Xubnihii baa iftiimaya. Markaas intay hadlaan bay waxay dhahayaan: na suga aan iftiin idinka qaadanne. Sidii adigoo malathala qaala Nabi Muuse oo kale, isaga iyo xaaskiisii oo wada socda, waa kii arkay maxay? Iftiinka waa kii arkay. Kadibna xaaskiisii ku yidhi: halkan sii fadhi, dab baa nooga soo qaadayaane. Mana ahayne, waxyi buu ahaa. Ikhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa baa lagu yidhi. Laakiin waxaan oga jeedaa waa habeen, waa mugdi, waa gudcur, waa madow. Kadibna meesha iftiimaysa soo aadi maysa. Unduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran. Adeer, iftiinkan adduunyada laga soo qaataa. Meeshani daartan daarul maxaa la dhahaa? Aljazaa, daarul camal. Waa tan aad waxaa ii cajabiyey wiil yar oo reer Baydhabooda weliba, oo weliba af maymayga ku hadlayay, Oo hadal aad ii raadeeya, qalbigayga raadeeyey aan ka dhegaystay. Wiilkaa da'diisu 19. Wuxuu maqlay dad baa dabaqyada iska soo tuuraya oo qof baa le anu nolosha waan ka daalay. Waa qof muslima oo intuu nolosha ka quustay dhahaya inaan isdilaan rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi, aakhare maxaa kaaga horreeya haddaa isdisho? Hooyada iyo aabbahaba aakhare joogaad u malayn. Ereygaa fiiriye. Meesha lagu shaqaysanayay ee cibaadada lagu samaynayay, ajarka laga kasbanayay, haddaad dhahdo waan isdila, waan ka tegayaa, aakhare maxaa kaaga horreeya? Hooyada iyo aabbahaba kaaga horreeya. Daarta magaceeda maxaa la dhahaa? Waa daarta abaalmarinta, mushaarka lagu qaybiyaa, mushaarka halkaa lagu qaybiyaa, laakiin meel mushaar lagu shaqaysta ma aha. Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran. Run bay u malaynayaan. Dib markay u yaacaan, faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Derbi baa la dhisayaa, xaggana waa cadaab, xaggana waa janno. Dhawaq bay afka furanayaan. Yunaaduunahum alam nakum macakum. Waa dad isgaranayo, waa dad isgaranayo sakhan. Alam nakum macakum fi dunya, war hebel soo matid? Qaaluu bala. Laakiin dhegayso nabarada ku dhacaya. Waa kuwii adugu aad lahayd war kaale tuko, war mukhadiraadka iska daa, war soonka ilaali, war xaaraamta ka fogow, war waalidkaa maqal, war Ilaahay rumee, war Ilaahay baa ku abuuray rumee, war u sujuud, wixii dee islaamka lagu kari la'aa. Waxay qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniyu xataa jaaa amru Allah wagarakum billahi algaruur falyawma laa yu'khadu minkum fidya walaa min aladiina kafaruu ma'waakum annaaru hiya mawlaakum wabi'sa almasiir. Khulaasada aayadda macnaheedu waa maxay? Waa idinkii adduunyada shahawaadka adduunyada ku mashquulsana, waa tii la idinka celin la'aa, waa tii aad diideen. Halkaasaa marka la asalaatu nuur. Qodobka koobaad waxaan kaga baxayaa intaasoo ah suus igu dheerdheereenin. Waa maxay? Waxaa wadamadan markaan joogno aan kaga badbaadi karno fii bilaadi algharbi wa fii zamani algurba, waqti ay diintu ghariib tahay oo shaqadii iyo inaad ku tukatay adagtahay oo qaanadba loogu talagelay. Waan is ognahay, waan isla garanaynaa. Oo hadda waayahan waxa u badan ee culimmada la weydiiyo, sheekhow, qof weyn mataqaanaa ma ka shaqayn karaa, baambar ma ka bedeli karaa, maxaa la yidhahdaa? Waayo dadkii baa sii yaraanaya yaryaraa, waayo shaqooyinka hadda jira baa u badanba dadkii waaweynaa oo u baahan wax xanaaneeya. Halkaasaa laga hadlayaa. Marka qodobkaas horta waa qodob koobaad. Ma doonaynaa inaan badbaado? Ku dadaal cibaadatullah. Qodobkeenna labaad waa ijtimaacu alkalima wa wuxdat asaf. Qodobka labaad oo wadamadan markaanu joogno aanu ku badbaadi karno, dhalinyaro si fiican u dhegaysta, odayaalow si fiican u dhegaysta, waa midnimo weeye. Midnimada yaana amray? Allahu jala jalaaluh. Miyay nagu fillayn qowluhu tacaala wactasimuu bixabli illaahi jamiican waladiina yumasikuuna bilkitaabi wasaaricuu, waa wowga waaw ljamaaca, saabiquu waa waaw ljamaaca. Tusaale uun qabsada. Weliba midnimada waxaan idinkaga tusaalayn bal salaadaha iyo cibaadaadka aan tusaale ka siino. Ninkii dhalinyarada magaciisa ma aqaan, imaamkeena jazakallah codka quruxsanaa, xafidahu Allah, hadda uu walido. Ma jiraa qof innaga ka mid aho intuusan salaada xidhanin xidhay? Ma jiro. Ma jira qof ka hor rukuucay? May, ma jiro. Ma jiro qof intuu rukuucsanaa soo istaagay asagu? May, ma jiro. Wahaakadaa salaada saa ku dhammee. Limaada? Si ummadda midnimadeeda qiimaha iyo darajada ay leedahay si lagugu sheego. Waa qodob. Qofka keligii tukada iyo qofka jamaacadan ku tukada meeqa ajri bis dheryihin? 20 iyo 27, 25, laba riwaayo sax ma? Waa dhowr iyo 20 bay isdheeryihin. Macnaheedu waa maxay? Maxaa la rabaa in lagu dhaho? Wadajirku macnahaasuu leeyahay. Xataa cibaadadii baa lagu xidhay. Si kaleba xataa aan u dhigo, masjidkan Allaha barakeeye, waxaan ka soo qaadayaa inuu yahay masjidkii xaafadda. Inta ku tukatoon baa iska warqabta. Waa duhur, Waa casar, waa maqrib, waa cishe, waa salaadaha caadiga ah. Ayo jumcada maxaad dhahdeen? Kaannamaa in lagu yidhi duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha, sabti iyo axad iyo isniin iyo talaadi, arbaco, khamiis, dad yar baa ku soo tukade e si midnimada muslimiinta loo xoojiyo yuu Ilaahay maalin jumca u waajibiyey. Kaannamaa waxay tahay isa soo nadiifiya oo isa soo carfiya oo dhar fiican soo qaato, isu imaada, mimbarka intii la fuulo war kala war qaata. Khatiibkuna waxaa weeyaan asbuuca wixii dhacay oo ummadda ama laga wacyigelinayo ama horumar aho ummaddu ay gaadhay ama tawjiihina baa la rabaa mimbarka in laga sheego. Waa nooc kala warqaadasho ah. Yaa dhintay? Wallaahi ninkii hebel ahay safka hore lagula jiraa dhintay, raxmatullaahi caleyh, u duceeya. Hebel baa xanuunsan, aan soo booqanno. Hebel baa guursanaya, aan ka wada qayb gallo. Hebel baa dhibaataysan, hebel baa noocana, wahaakada. Waa jumcadii iyo salaadihii. Kadib baa waxaa la yidhi masjidkan iyo masjidkaa kale, Qubaan u malayno hadda noo dhow yahaan malayn, Masjidu Quba maalan, waxaa dhinaca ka siiya maalan Masjid Alfurqaan maalan, Masjid Arisaala maalan, Masjid Edmonton haddaan ka soo muxaadareeyey, hadda ka imaaday maalan. Intaan gargaranayaan ka hadlaya afra hada. Masaajidadaa kaba soo qaad, qolo walba meeshooday ku tukadaan jumco iyo jamaacaadba. Kadibna waxaa la yidhi midnimadiinna intaa besa kuma fillo. Hee, soon wax la yidhaahdo Ilaahay waajibiyey, qof qof ka hor afuri kara lama arko. May anu khani baan ahay, faqiir mi? Yes, khani kasta iyo faqiir kasta noqo, daqiiqad kama hor afuri kartid. Waa ko suxuurtii baa iisoo hadhay. Haddiiba salaadii subax la gaadho, qof cuni kara ma jiro. Ani wallaahi xoolaan haystaa oo khani baan ahay oo kan faqiirka ah wuxuu cuna haysta. Laa la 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 la, musaawaah, sinaansho xagga cuntada abaa la sameeyey. Haddii Ramadaanka asaga haba ka sheekayninba, sababka shaytaanka loo xidhay ma garanaysaan? Waa kulanka muslimiinta wey. Yaa soo gala masaajidka markii Ramadaan la gaaro? Kii aan soo geli jirin. Waxaasoo dhan intii kalena lagu soo daraya. Marka intii bannaanka ku maqnayd ee shaytaanku uu duufsaday ayaa shaytaankii xabsi la gelinaya, si muslimiintii midnimadoodii bisha Ramadaan haddanana ay u sii xoogaysato. Soo faham daqiiqa ma waa faham in la dhuuxa u baahan oo muhiima wey. Kadibna waxaa la yidhi maya, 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 muslimiintu intaa ka badan bay u baahan yihiin in laga shaqeeyo midnimadooda. Oo waa maxay? Sheekh, adi sarwaal baad kusoo tukatay. Sheekhow, adiga khamiis baad qabtaa. Sheekhow, adi koofi baad qabtaa. Bidaar baan leeyahay iyo waxaas ma soconayso. Xaj wax la yidhahda. Laakiin adeer, haddii jumcada uu ka soo qaadan jiray dhar dee xariir u dhow oo laga soo bixiyey $3,000, kanna uu mataqaanaa ku imaanaya khamiis u dhey ah, Ramadaanka markii la gaadho, xajka markii la gaadho, adeer laba go' baan soo qaaday. Maya, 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 anigu waxaan ahay milyan dheer baan ahay, adiga kuu taalada labadaa go' baad soo qaadan. Oo kii faqiirka ahaa iyo aniga isku maranay ahaa, xataa kaba xiran ma soo qaadan kartid. Hee, madaxana xataa madaxa lama dadi karo oo madaxu ii bannaan yahay haa, oo hataa dharka daakhiliga ee hoose ee dee aan dharba aan ka hoosaynin ee cawrada xataa lagu qariyo ma qaadan karo. La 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 la, maya, waxaagu bannaanka saas wey. Oo dharka inta badan inuu cad yahay, yani cumuuman de xaaraan wey malihi, laakiin inta badan dharka kafanka u egyahay, waa dharka fanka wey. Waayahay, anigu zaxmadan iyo waxan ma doonaye, waxaan rabaa inaan Carafa sii tago. Maalinta sideedaad soo maaha, Minaad joogaysa adeer, oo Mina kama tegayo. May, Mina waynaad joogtaa. Camalku inta weeye oo qof kasta ahaa muslimiinta u fiirsa, meeqa malyan ayaa halkaa iskugu keenaysa oo hal dhar qaba. Kelimadii baa la mideeyey: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika. Kelima kala kelimadii tawxiidkii baa la mideeyey oo meeshaan war ka soo bilaabay.
Carafaa la aaday maalinta sagaalaad. Intiina badan waa laga yaaba inaad xajka un tagteen, waa garanaysaa waxaan ka sheekaynaye. Carafaa la tegey, Musdelifaa la soo seexday, haddana Mina lagu soo noqday. Adeer, afar arrimood basaan qaban kara ani, saddex maan qabto? May, afar arrimood baa kulli la wada qabanaya. Kullu daalik waa maxay? Cibaadada iyo midnimada waxa ka dhexeeya. Imaamka waa aragteen hadda cishaan tukan doonaa biidn illah. Istawuu buu dhihi, taqaarabuu buu dhihi, tacaadaluu buu dhihi, sawu sufuuf buu dhihi, xaaduu bayna almanaakib walaqdaam buu dhihi, laa tadacuu furujaaj shaytaan buu dhihi, ya alkatifu bilkatifi wal yastawi saf buu ku dhihi. Waa maxay waxaa? Waa midnimadii muslimiinta la ilaalinaya. Qur'aankana haddee kama bixi karno farabadnidiisa, axaadiistana sidoo kale. Waxaase nagu filan nabigu siduu ansaar iyo muhaajiriin iyo ansaar u walaaliyay, aakhaa calayhi salaatu wasalaam bayna almuhaajiriin ish walansaar calayhi salaatu wasalaam. Intaa maxaa dheer in naloo diidayo inaan kala tagno. Walaa tafaraquu, qur'aan ku taala. Muniibiina ilayhi wattaquuhu waaqiimuu الصلاة walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan. Xisbi xisbi iyo koox koox iyo kala tag iyo qabaliyad iyo kala yaac iyo waa bini aadamka iyo hawadiise. Shareecadeennu shaqo kuma leh. Shareecadeennu qabiil bay noo jidaysay in laisku aqoonsado, litacaarafuu. Ama alqabaliya albagiida mudiirkeedii iyo maamulaheedu waa shaytaan. Leesh? Usjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar. Limaada? Ana khayru minhu buu yidhi, anaa ka khayr badanoo dhoobaad ka abuurtay, anna dabbaad iga abuurtay, saa daraaddeed isku mustawe ma nihin. Soo maanta waxaa qaxootiga naga dhigay soo intaama? Waxaan meeshan u joogna soo intaama? Waxaa doqonnimo ah kelimaadkaa dhegaysta, waxaa carannimo ah kelimadaa cuslada, waxaa ahbalnimo ah, bal kelimadaa maqla, waxaa dhaandhaannimo ah adoo dunidii meesha u dambaysay jooga, qurbana ku nool, inuu weli cudurkii ku daba socdo. Doqonnimo soo maanta inuu cudurku weli ku daba socdo oo carruurta xataa lagu barbaarinhayo, taasaan aad uga xumahay. Marka ijtimaacu lkelima waan u baahannahay. Haddaynaan midoobin, far keliya maxaa la yidhi? Fool maxaa laga wadaa? Wejiga. Alyad alwaaxidu laa tusafiq. Bal hal mar waad aragtaan hadda, maxaad maqlaysaan? Shay maxaad maqasheen? Aad gacantani gacantan unbay xoog ku leedahay. Aniga walaal soo walaalkaas soo miihi, adigaan xoog kugu leh. Warku waa inta. Qofku wuxuu wax ku yahay hee walaalkii. Intaan ogaano, qofka walaalkiibu wax ku yahay. Qodobkaasna waa qodob muhiima, midnimadeenna. Hadduusan midnimo jireen, masaajidkan hadda ma furaadeen, halkan iskumaana imaaneen. Khayr badan bayna Soomaalidu wax badan oo khayra way leedahay. Cudurro khatar ana oo dilaa'ana oo in lagala dagaalamo oo laga wacyigeliyo mudanna waa jiraan. Hadda maanta hadda laba qodob baan maraynaa. Labadaa qodob yaa xusuusta? Ka koobaad ee naga badbaadin kara waddanka maxaanu nidhi? Waa cibaadada magacaasi. Qodobka labaad muxuu ahaa? Waa midnimada. Axsant, jazaaka Allah khayr. Adoo kale mogtin halkaa soo fadhiistaa fiicnaandeed saad ila subciso. Waa mahadsan tahay, shukran xabiibi. Qodobka saddexaad waa maxay? Waa binaa ashakhsi. Ikhwaani, waxaan u baahannahay dhismo bini aadam. Guryo waa la dhisi karaa, laakiin bini aadam si loo dhiso waa mas'alo adag wey. Bini aadam yani nuxur leh, bini aadam garanaya bini aadamnimadiisa dhabta ah, naxariisi ay ku beeran tahay, tumuux iyo leh, maxaa la yidhahdaa, himilo sare leh, xuquuqda garanaya islaamkuu ku leeyahay, xuquuqda garanaya waalidkii uu ku leeyahay, xuquuqda garanaya qofka ka weyne islaamka ku ciraystay garanaya. Wabara biwaalidayka waltutichumaa tafuz wasil ayaa bunaya raxima, shaacir yidhi. Yacni qof garanaya waalidka, qofka ka weyn, qofka ehelka u ah ee nuxur leh in la soo saaro, maskaxdiisu ay caafimaad qabto, caqiide ahaan ay u caafimaad qabto, Oo ay camal ahaan u caafimaad qabto. Waajibkaasna laba qolo ayuu dusha ka saaran yahay: macallimiinta waxbara caruurta iyo waalidiinta. Labadaasi waxa ay soo saarayaan dib ha ugu noqdeen. Waalidku wuxuu soo saarayo iyo macallimiintu waxay soo saarayaan dib ha lagu noqdo. Hooyo Soomaaliyeed baa isoo wacdo, waxay tidhi: "Sheekhow, wiil yaroon dhalay, koo wax ma barto, waa labo, oo ma shaqaysto, waa saddex, oo maxaa la yidhaahdaa, wax ma barto oo ma shaqaysto oo ma tukado, cuntana ma karsan karo." Waxaa idhi: "Meeqa sanuu jiraa?" 32 jir weeye ugu tiri. U fiirsada haddee hooyadaas, wiil yaroon dhalay sheekada ka bilowday. Aduu maalintaad 32 sano jirtay maxaad ahayd? Lianna nuxurka bini aadamka in la abuuraa la doonaya. Ilmahaaga waxaa la rabaa ayagoo yar inaad karti ku beerto. Waxaa la doonayaa inuu ilmahaagu baran karo guriga, inuu wax ka leeyahay, shaqayn karo, shaqaysan karo, yacni qof wax soo saarla inuu qofku noqon karo. Waa daruuri jiddan. Binaa shakhsi baan u baahannahay, maskax caafimaad qabtaan u baahannahay, maskax la dhisaan u baahannahay, fikir dheer baan u baahannahay, dumuuxaad badan baan u baahannahay. Dhallinyaradeenna makrofon la dhexmara, maxaad rabtaa inaad noqoto? Ardha waxay kaaga sheekaynayaan waa wax aad la yaabayso. Meeshuu ilmahaagu joogo oy dhallinyaradeennu meeshay ka fikirayaan, car idinku bal makrofon u qaato, ama waalidka ama carruurta dhashay laftooda aad weydii: maxaad rabtaa inaad noqoto mustaqbalka? Maxaad dunida ku soo biirin doontaa? Ummadda islaamka maxaad ku soo biirin kartaa? Aqoon xaggeed rabtaa inaad ka gaadho? Waalidka maxaad rabtaa inaad ku biiriso? Muslimiinta maxaad rabtaa inaad ku biiriso? Gargaarka islaamka iyo diinta xaggey kaa joogtaa? Bal car weydiiya maanta. Qodobka waa qodob aaday muhiim wey. Dhismaha labaad waa masaajidada. Waa meesha markaan halkan oo kale aanu joogno aad noo anfacaya, iyo madaarista. Labadaa waa in xoogga la saaraa. Masaajidda iimaankaan ku kobcinaynaa, sidoo kale masaajidadan ujeedaa, madaaristana caruurteennaan kaga badbaadinsanaynaa wax aad u fara badan ood ogtihiinoo waayahan dambe soo baxay laga sheekeyn karo mimbarka in lagaga sheekeeyo mararka qaarkood ay aad iyo aad u adag tahay. Qowmu Luud wixii lagu halaagay lagama wada qarsoono kulligayo. Qodobkaasna waa qodobka saddexaad weeye. Qodobkeenna afraad, ayuha alaxiba, markaan cibaadadu noo toosto, caqiidadii salaada aan ku soo tusaalaynay, markaan midnimadeenna xoojinno, insaan nuxur leh markaanu soo saarno, qodobkeenna afraad waa assuxba asaalixa. Waxaad ii sheegtaa gabadha inaad rabtaa, sooma? Haa, gabadhaadaan rabaa. Waxaad ii sheegtaa qofka aad saaxiibka la tahay inaan gabadhayda ku siin kara iyo in kale, markaasaan ogaanaya. Soo warka warcad ma ha weydiinin qofka ee weydii qofkuu saaxiibka la yahay. Qofkuu saaxiibka la yahay buu diintiisa leeyahay. Shimbirba shimbir buu kiisuu la duulaa. Laakiin haddaad ii timaadoo dhahdo sir balqata hal man yuciiru janaaxahu lacallii ilaa man qad hawaytu atiiru, buu nin yidhi. Jacayl baa wadnaha kala gooyey, gabadhina aad bay uga fogayd. Goor galabahoo qoraxdu ay sii dhacaysuu bannaanka keligii inuu isku maaweeliyo oo naftiisa dejiyo. Waraa qodobka aad baad u dhegaysanaysaane, show qolo sidaa u sakaraasan baa joogta. Markuu soo yar baxay oo shimbira wuxuu arkay koox shimbiraha, waa taqaanaan, markay gabalku sii dhacayo qurux ay saa isu wada raacayaan oo saa isu wada raacayaan. Kadib baa wuxuu yidhi: shimbirahan kooxa kooxahan shimbiraha ahow, midinku jiraa hal mid oo idinka idinka mid oo garbaheeda isiin karta si aan gabadh aan jeclahay aan ugu gaadho? Muujada adeer, jacaylkaa haddayna akhlaaq la soconin, dee cid gabadh ku siinaysa lama arko. Saaxiibku waa ama naar ama waa janno. Suuratu Wasaafaat baad ka akhrin kartaa. Aidaa mitna wa kunna turaaban wacidaaman aina lamadiinuuna qaala hal antum muttalicuuna faاطalaca fara'aahu fi sawaa'i aljaxiimi qaala tallahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Saaxiibka xun ama waa janno ama waa naar. Xadiidka nabigaad ka akhrin kartaan alayhi salatu wasalaam: mathalu jaliisi asaalixi wa jaliisi suu'i ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Weligaa dukaan barfuun lagu gado ma gashay?
Saddex mid weeye. Sheekh Ibraahim oo dukaanka iskalo saaxiibatiin inuu hadiyad ku siiyo way dhici kartaa. Labo, inaad ka iibsatana way dhici kartaa. Laakiin labadaa midaan ahayn baa jira. Isku baroobe haddii 100 barfuun oo furan baa jire, soo maaha? Intaa isku baroobayso, adduunka dhan baaba carafba. 100 qof baa gasho oo mid walba wax isku tijaabiyey, jawiga dhan baaba yaaba caraf aba. Waa biictibaari maa yauulo, qofkan wuxuu ku dambayn doona saaxiibka wanaagsan oo janno ah laguu sii tilmaami. Ka kale waxaa weeyaan waa qofka buufinka dabka sida ugu buufinaya, biraha tumaya, buuf buuf markuu siiyo, ama dambaaburaha ka soo kacaya dharka kaa gubi, ama budh buska ka soo kacaya baa daaf baad qabtaa oo intuu sanka kaa galada hargab ku waalan. Waa biictibaari maa yauul, qofkan wuxuu ku dambayn doona. Ogaada hadda bilmunaasaba, shaqadaa shaqo fiican weeye. Wadamadan markaan imaanayna waan garanay dadkan meeshan jooga kulligood tumaalla waaye. Wadamadan waxay ka shaqaystaan waa biro waaye. Annagana waa isku ceebaynaa. Nin mindi kuu tumay oo bilaawo kuu tumay, xoolahaad ku qalan lahayd baad gabadhayda kuuma guurinayo, shaqaad ku caayaysaa. Ayu jahlin, ma jahli intaa ka badan baad garanaysaan? Waa shaqo xalaalo ninkan uu shaqaysanayo. Goormaa shaqo la shaqaysanayo intay xumaan noqotay aad tiri gabadhayda ma guursatidoo maba geydiidba, mindidiina waad ka iibsanaysaa ugu hadda xoolahaad ku qalanaysa? Waxaas waa ceeb, waxyaabaha in laga koro u baahan. Waana isleehay 40-ka sane hadda aan maraynay tiiha ah, waxyaabaha sababay cuquubadii arrimaha ka dhashay ee bini aadamka laga gelay qayb ka mida inay tahay aniga kama shakisni. Xaase nasiib daraa adoo halkan joogo carruurta gabadhaadi laga yaaba nin gaala inay keensato, oo hadday nin gaala keensato aadan u diidi karin, inaad maanta weli taagan tahay gabadhayda wiil reer hebel lama siinayo. Mustawahayna si fiican u fiiriya. Qof in la dhisaan ka warramaya daay, qof in la dhiso weeye, maskax la dhiso bisil weeye waxaan ka warramayay. Marka saaxiibka dhalinyarooy, saaxiib aan salaada aan ku dhehayna muxaadaraa jirta, Sheekh Mustafa imaanaya, Doctor Cali Maxamed Saalax baa imaanaya, kaale ka soo qaybgal, kaale aan soo tukanno, xaaraanta ka hadh, sigaarka iska daa, qaadka iska daa, shiishadda iska daa, mukhadiraadka iska daa, xumaanta iska daa. Saaxiib aan ku dhehaynin saaxiibkuuma ahan. Laa tusaaxib ilaa mu'minan, qof iimaan la uhuun aduu la saaxiib. Waman ya'tihi mu'minan qad camila الصaalixaati faulaa'ika lahum addarajaat alculaa, waman ya'ti mujriman faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya, afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina ma lakum kayfa taxkumuun. Laa tusaaxib ilaa mu'minan, qof diintiisa ka shakisan markaa saaxiib la noqoto, qof taariku salaada markaa saaxiib la noqoto, gabadh dhar ka dhigatay markaa saaxiib aad la noqoto, filimo xunxun mid aad isla daawanaysaa markaa saaxiib la noqoto, mid kubadda markaad ciyaaraysaan aan tukanaynin markaa saaxiib aad la noqoto, mid aan masaajide iyo muxaadaraad aan imaanin markaa saaxiib la noqoto, mid aan waalidkiiba aan baari u ahayn oo waalidkii inay dhaleen in kale aan garanaynin oo ku afcelinaya, oo bishu markay u soo dhacdo oo 18 sano uu gaadhana biidso ku dhammaynaya, goortay lacagtu ka dhammaatana gurigii iska xaadirinaya. Marka aad cunugaa qofkaa la saaxiibto, adiga natiijadaadu waxay noqonaysa ma taqaanaa? Almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Qofka aad jeceshahay unbaad qiyaamo maciisa noqonaysaa. Dhallinyarooy, fiiriya cidda aad saaxiib la noqonaysaan inta aydan gaadhin annagoo kale oo garhkii uu ciraystay, oo haddii garhka yaga maanta laga hadlin lahaa wuxuu dhihi lahaa ma taqaanaan? Alaa layta ashabaaba yacuudu yowman faukhbirahu bima facala albashiibu. Alla yaa dib ii celiya oo dhallinyaro dib iigu celiya, bal aan ka warrama maxaa la yidhahdaa ciradan iyo dhabar. Nin baa soo galay baa la yidhi, nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ala dhabarka maxaa kugu dhacaa la yidhi. Nimaan ka gardaraa yaan gurigiisa ugu galay. Waxaa la yidhi nim aad ka gardareed adigu gurigiisa maxaa u geli? Waa 70 bu raqamkaas. Anaa dhashay 10 sanaan soo dhaafay, 20 sanaan soo dhaafay, 30 baan soo dhaafay, 70 7 eber meesheeday taagan tahay, isma dhaqaajinin, xaggana uma soo guurin, xaggana uma guurin, ani la u tegee maaha. Markaasaa dee Xubnihii baa kala daatay oo kala furfurmay oo annagana weydiiya dee dadka da'da ah, dhalinyaro, annagana waraysta, jaanis baad leedihiin. Xooggani waa xoog u baahan in laguna cibaadaysto kow, diintana loogu gargaaro labo, waxna lagu barto saddex, waalidna lagu caawiyo. Haddii kale adoo weynaaday oo waxaad arki doontaa xeedho iyo furdhaan waqti ay kala dhaceen baad arki doontaa. Annaga laakiin xoogga waxaanu naqaanaa in kubadna lagu ciyaaro, biitsana lagu cuno, hambeegarna lagu cuno, la seexdo, filin lagu daawado. Intaas annagu xoogga u naqaana. Khalaas, waa dhabaad abadan. Washaabu nasha'a fii cibaadati rabbi, dadka carshuraxmaan hooskooda harsan doona ay ka mid. Dhalinyaro, indhaha kala fura. Taasna waa qodobka kale wey. Qodobka kee ahaa? Saaxib. Saaxibku waa saaxir, saaxibku waa khatar wey, saaxiibka xun waa khatar wey. Abu Taalib oo nabiga xaq badan uu ku lahaa u galay, oo Cabdilmutalib markuu dhintay Abu Taalib baa kafaalo qaaday. Goortuu dhimanayay, isagoo nabigu in badan isku dayay calayhi salaatu wasalaam inuu tawxiidka qiro, haddana calayhi salaatu wasalaam, laakiin markii uu naftu ka baxaysay nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah." Kelimadaa besa ku dhawaaq. Waayo nabigaa yidhi calayhi salatu wasalaam: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Kelimada ku dhawaaq. Ma taqaanaan cidda sabab ugu noqotay bacda tawfiiq illaah, uusa alla tawfiiqda alla waafajinin geed? Ma taqaanaan? Sanaadiidu Quraysh. Waxaa la yidhi: "Abu Taalibow, adigoo maanta da'dana miyaad wiilkan yar ee agoonka ah ee adiga oo dhalinyaro ah, isagoo adoo dhallinyaradoo nool oo dhalinyaro oo xoog leh aad ka diiday waxaan khuraafaadka ay u wado? In hada ilaa asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukrata waasiilan." Wax lasoo guuriyo, lasoo muunguriyo, taariikh hore uu kuu soo aruuriyey, masaacadan baad cabsi aad cabsanayso aad oga tegaysaa ilaahyadaadii? Wuxuu yidhi: "Ana calaa diini Cabdilmutalib." Wamaat, saasuuna ku dhintay. Nabigu aad buu oga murugooday ilaa Ilaahay ku soo dejiyey subxaana wa tacaala: "Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa." Nabigu markaasuu degay calayhi salaatu wasalaam. Saaxiibka xun towxiidku meeqaa dhalinyaro ayagoo salaad tukanaynin, ayagoo mukhadiraad isticmaalaya, ayagoo hayweyga saaran, ayagoo muusigu uu hawada marayo shil galay, sidaana ku dhintay. Saaxiib, anay dhegayso, maanta kelimo waartaan kuu sheegaya, Allana waxaan ka baryay inuu caawa kugu anfaco. Dharka aad soo xidhatay anigu hadda aan qabo, wallaahi inaadan sheegi karin inaad iska furi doonto in lagaa furi doono. Warku waa intaas. Dharkan in adiga aad iska furi doonto iyo in lagaa furi doono ma taqaanid. Mid kale ma kugu daraa? Saddex weeye dunidu, noloshu: wax ku soo dhaafay marna aan soo noqonayn, wax soo socda oo geyb ahoo lagaa qariyey, iyo daqiiqadan hadda aan fadhino. Kee badan? Saddexdaa kee badan? Kii la soo dhaafay baa badan. Mid soo socda ma garan kartid, haddana daqiiqadaad fadhidaa, laakiin inta ku soo dhaaftay oo waxaad kasbatay aadan aqoonin, alle agtiisa wax kaaga horreeyana aadan xaqiijin karin, taa weeye. Qodobkaa waxaan oga tegayaa qodobka saaxiibka. Meeqa qodob baan maraynaa? Qodobka hore cibaadadu ahaa, qodobka labaadna muxuu ahaa? Midnimaduu ahaa. Axsant. Qodob saaxiibka. Qodobka saddexaad muxuu ahaa? Ma ilowda? Maga mashquushay? Gurigaad aadamiya? Guriga waan ka hadli doonaa, tartiib, ha isku mashquulinin. Haya waaye. Qodobka saddexaad muxuu ahaa? Dhisidda qofka, dhisidda qofka. Qodobka afraadna muxuu ahaa? Saaxiibka. Laba iyo hadhi sooma, shan iyo lix sooma. Qodobka shanaad waa maxay?
Bismillah.
Waa u baahnaa.
Asalaamu calaykum raxmat cafwan, raalli ahow sheekh inaan kugu bargoyno adoo meel fiican kuu marayso.
Anaa u baahnaa.
Aad iyo aad noga raalli ahow, waa ixtiraam darro.
May, wallahi.
Aad baan uga xunnahay.
Kolba gaari baa meel taagan baad dhihi doontaa.
Waxaa caynkaas u eegtay, waa ka xunnahay, laakiin waxaa jira sidaa markii horeba idinku sheegnay in dadka deriska la tixgeliyo oo Guryahooda iyo albaabadooda iyo eradahooda aan gaadhiyaasha lagu jarin. Waxaan codsanaynaa gaadhiga Toyotada ah NL 650 KU, NL 650 KU. Waxaan Ingiriis ugu sheegay, badanka Soomaaliga ma xasuustaan dadku nambarada. Marka gaadhigaaga waad garanaysaa nambarka, dad baad ku goysay, emergency bay u baxayaan, si dhaqsa aan sugitaan lahayn insha Allahu tacaala uga dhaqaajiya. Daryeelka iyo ixtiraamka derisku waa waajib. Markaasaan hore idinku sheegayna, masaajidku howluu gudagelaya, waxyaabaha laga wareysanaya deriska ka mid ah. Marka fadlan ka qayb qaata sumcadda wanaagsan ee masaajidka si loo ilaaliyo. Allah jazaakum Allah khayr. Cafu sheekha, naga raalli ahow. Baaraka Allahu fiik.
Maya, raalligaa janna, arrin waajibay ahayd. Aad bayna arrintaasoo kale muhiim u tahay. Marti baanu ku nahay waddankan, deriskuna waddankan macnuu ka leeyahay qofka kale deriskiisa ah. Marka waxaa ceeb nagu ah beytka Ilaahay in laga soo dacwoodo ama lagugu diida meelba inaad sii fidsato. Marka dhaqan wanaagga, akhlaaqda wanaagga, inama alumamu maa baqiyat fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadii Shawqi baa yidhi, ummadii waa akhlaaq. Ilaahayna wuxuu yidhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Intaasaan kasii daba tuuraya qodobka afraad, shanaad ma xustaan? Ahmiyatu zawaaj watamaasuk lusari. Laba un baan u qaybinayaa anoon ku dheeraanaynin. Dhallinyarada dhaarsan ee hadda aan reerka lahaynow, hal baan rabaa caawinaa idiin sheego: cabsida iska saara. Cabsi badan baa idin haysa, gabdhuhuna way maqlayaan kollaba. Cabsidaana waa la abuuray, ogaada. Social mediahu qayb weyn buu ka yahay dhallinyarada in cabsi guurka lagaga abuuro. Waalidku qaarkood, bayna qowsayn, waalidka watacmiimu dulmun, waalidka qayb ka mid ana qayb bay ka yihiin dhallinyaradu inay guurka ka cabsadaan. Waa qaab dhaqanka khariban ee guryaheenna qaybo ka mida ka jirta, sawaxanka iyo buuqa iyo booliska iyo dharbaaxada iyo oohinta iyo cayda iyo aflagaadada caruurtii oo maqlaya guryaheenna qayb ka mida ka jirtaay. Wiilkii wuxuu leeyahay guurku ma sidan baa? Gabadha waxay leeyahay guurku ma sidan baa? Bal ii kaadiya, qayb baan ka nahay. Laakiin waxaan rabaa idin dhaho, dhalinyaro, saaxiibka hadduu intuu guursaday uu fashilmay, adigu saaxiibka matiida, adigu adigaa tahay. Ma ogtahay? Wuxuu ku leeyahay gabadhii intaa arooskeeda la dhigay, intaa lacag lagu bixiyeyba, 6 bilood kadib baa la furay, waa cabsanayaa. Adigu qofkaa ma tihid, adigu qof cusub baa tahay. Midda kale, ma daqsi baa tihiin? Daqsigu ama daqsi tixsi, yani luqaad baa jira, laakiin waa fahamtay soma? Daqsi, tixsi, duqsi, adugu iska jiri karaan kuwa kale, laakiin waa fahanteen. Wuxuu ku dhex wareegaa, ku dhex qofka markuu dul wareegaya muxuu raadinaya mataqaanaa? Meel dhacaamaysa. Maxaad u arki weydeen inta guri ee si qurux badan u dhisan oo ceebt aad idinku u aragtaan wixii yar oo aan badnayn oo duma? Maxaad u aragtaan? Reero badan baa dhisan, sooma? Reero badan baa dhisan oo in lagu daydo u baahan. Maxaad marka inta aan dunti un idinku u raadinaysaan sida daqsigii? Wain yatafaraqa yughni Illaahu kula min sacati. Dhalinyaro hore u socda, hooyooyinka iyo gabdhahoo isla socdana waxaan rabaa inaan dhaho guurka fududeeya. Haa, guurka fududeeya oo meherka fududeeya oo hoolalkan qaaliga fududeeya. Qaxooti baa la yahay, shahawaadkaa la rabaa in meel xalaala loo sameeyo. Ciyaari waa gelinka dambe. Wiilkii gabadha markay isguursadaan oo ay fiicnaadaan, adaa gadaal ka farxi doona hooyo. Laakiin arooska ii dhahda ah ee kharashka intaa lagu baabi'inayo dhalinyaro yar yarahoo hadda uun jaamacadaha dhammaysay, waddankii shaqadiisu iska yar tahay, waxaan qabaa arrinka in dib laga fiiriyo. Waa qodob muhiima waaye. Dhalinyaro soo dhowaada. Kolba gabdho badan baa hoos jooga, idinkuna halkanaad fadhidaan. Waalidiintu diyaar bay idin yihiin, ha cabsanina. Ninka diyaara halkaas soo istaago, anigu diyaar baan ahay ha yidhaahdo, gabadh fiican baana rabaa. Geesinimada haddaad la timaado, haddaanaa kuu sheegaya, oday meesha fadhiyo fariid ah oo adigana korka kaa fiirinayay oo musalli inaad ahayd ogaa oo akhlaaq inaad leedahay ogaa, yaa laga yaabaa inuu ku dhaho: adeer, gabadhayda anaa ku siila, aan aragno. Laakiin carar halkaas soo istaag. Haa, waxaad dhahdaa: anaa guur raba xalaal ah, waan shaqaystaa, waxbaan bartay, laakiin gabadh wanaagsan baan rabaa. Waxaan ku tusayaa rag badan oo meesha fadhiya inay gabdhahooda guur wanaagsan u rabaan. Ma beentay ba?
Laakiin see laysku baran weye? Wiilkaas guurdoonka ah iyo gabadhaa guurdoonkaasay isku arkayaan, xaggay iska helayaan? Taa weeye midda in laga shaqeeya u baahan. Saa daraaddeed Masjidulfurqaan barnaamij buu sameeyey, bil kadib buu active noqon doonaa insha Allah. Waa barnaamij aad muhiim u ah oo laga shaqeeyey, sirtaadana laguu qarinayo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waana meeshii ugu muhiimsanay UK ay gabdhahii wiilashu isku baran lahaayeen. Hadday leedahay wax isguursada ma jiraan, marka kaba fiicane oo warbixintaa isii dee kaba fiicanba. Hadday asagaaba ka mid ah ragga guursa, asagaaba ka mid ah. War wa ka hadee, waa idinkaga mahad celinayaa, waana wax fiican, waana boogaadinayaa. Shukran jaziilan. Qodobkaasna waa qodobka aan dhallinyarada ku dhiirigelinayo. Culummaduna ha ku dhiirigeliso, odayaashuna ha ku dhiirigeliyo. Odayaalowna, walaalayaalow, haddaad aragtaan wiil masaajidka dhaqan iyo caado ay u tahay masaajidka, korka markaad ka raadisaanna shaqaysanayo, waxbarta, soo qabta. Wareer, reer ma leedahay? Maya. Waxaa weeyaan diyaar anigaa ku ahay, soo diyaar garow. Waqtigaas hadda la marayaa. Intaas qodobka waa ceshiina waa la joogaa. Waxaan ku khatimayaa qodobkii ugu dambeeyey ee cafan ka intaanan ka bixin qaybtiisa kale. Dadka reeraha haystow, bal ani hal mar i fiiriya intiina arki karta. Qalinkaas sidaan u haya ma aragtaan? Dhaxda inaan ka haya ma aragtaan? War hebeloo waxaaday, war waxa ka sokeeyaday, war aflibax baan ku jirnaa, war bad baan dhex dabaalanaynaa annagoon dabaal aqoonin, war caruur iyo dumar baanu meesha keennay, war Ilaahay rag buu naga dhigay oo qawaamada ayuu annaga subxaana wa tacaala noo dhiibay, war aanu sabarno. Hal nin baan rabaa inaan idiin sheego. Waddanka Australiyaan ziyaaro ku tegey. Nin baa markuu i arkay aad u farxay. Wuxuu yidhi, ilaa wa ilaa waxaan rabaa, bal xoogaa baa jiree, aniga xaajiyaddii inaadna dhegaysato. Waan aqbalay. Guri qurux badan, roog aad u qurux badan ayaa marka hoostaanada yaalla. Qisu iga sheekayn doonaa waxaan roogga u sheegayo. Wuxuu yidhi, saaxiib, markaan wixii dhammaynay, gurigu anuu igu socdaa buu yidhi, gurigu anuu igu socdaa. Daliil isii baa ku inuu kugu socdo. Maalin jumco ah oo carruurtii oo dhan aan fasaxnahay ayay gabadhu, xaasku, marwadu, qada fiican noo samaysay. Annagoo qadaynayna oo markaa bilownay, quruxna ay naga muuqato, ayaa islaantii laba fiila istaabatay. Allahu aclam, faranjiirka unbay tagtaye. Australiyana caanaha laba 2 liitar weeyaane, bahal dhan oo xidhan oo 2 liitarah oo caanaha bay soo qaadoo bartaas igaga bilowday ayuu yidhi. Anigoo fadhiyo dho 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 dho. Carruurtayda dabeecadayda way yaqaaneenoo kollaba waxay isdheheen maanta aabbi iyo hooyo ama way isfurayaan ama gacan baa dhici ama boolis baa imaani. Anigu intay caanaha igu socdeenoo waan labisnahay buu yidhi, tayigiisuu qabaa, waa labisanya, suudkiisuu qabaa, ayaa wuxuu yidhi mar alla markii ay igu dhammaysay intii socotay baan go'aan gaadhay maanta inaan carruurteydana u heeliyo. Abayaalka risaalada ku socota, arju inaad fahantaan inaan maanta carruurtayda u heeliyo, xaaskaygana aan ka farxiyo, cashar lama iloobaanana aan siiyo oo sabar la yidhaahdo. Markay dhammaysay iyo halkaa istaagtay ayaan carruurtii ku idhi, aabbayaal, hooyadiin waxay samaysay ma aragteen? Haa baa la yidhi. Soomaali haddaan nahay, qofka boqorka ah ee ogaaska ah ee malaaqa ah ee nin rageedka ah waa lagu caana shubaa. Hooyo waxay go'aansatay maanta inay idin tusto inaan ahay nin rag ah, suldaankii reerka iyo boqorkii reerka iyo ugaaskii reerka iyo garaadkii reerka iyo duubkii reerka inaan ahay bay rabtay inay idiin sheegtee. Sacab unbaa meeshii laga dhaqaaqay, arrintiina way dhammaatay. Ayuha rijaal, kan kalena qabsada. Islaantiisii baa ku dhegtay, waad ifuri, waad ifuri, ka daa. Maye, waad ifuri, ka daa. Soo qaada buu yidhi warqad ii keen. Waa qoray, bakshadiiba u geliy. Wuxuu yidhi, orodoo wataa dalqadii reerkoodii oo ka fogeyn bay u tagtay. Dee qofka markii la furo xoogaa dumarku waa soo maaha, miyay ku faraxsan yihiin? Yaa intooda badan kuma faraxsan, soo maaha? Halga iyadoo dee rabta reerkii inay ya meel bay iska dhigtayoo dhowr beri buu ku kadib buu wuxuu yidhi, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Warqaddii ma furtay? Maya. Adiyo warqaddaba ii imaada. Warqaddii bay sidaa u furtay. Akhri buu ku yidhi. Waxaa ku qoran, Ilaahayga samada taagay bilaa camadin baan ku dhaartay, qof dumar ahoon dunida kugu doorsanaya inay jirin. Hada huwa rajul, hada huwa rajul.
100 jeer baan idhi war ifur waa ifahan. Soo maydaan maqal? Gabdhuhu meel badan ma jiraan. Mid inkaar qabtaa kama hadlayaan. Way dhici kartaa mid inkaar qabtoo habaaran, way dhici kartaa, laakiin gabadh caafimaad qabta meel fog ma jirto. Ifurtani anoon gabdhaha ku dhiirigelinaynin oon u khafiifinaynin, haddanana innagu aan ka roonaano. War su'aal xun dunida ma jirta ee jawaab xun baa jirta. Ifur markay ku dhahdo, haddaad dhahdo ma adoo kalaa lagu furaa? Laa ilaaha ila Allah. Ma marwadaadanoo kalaa la furaa? Subxaana Allah. Ma caruurtayda hooyadood ma qof dunida joogta oo ka qiimo badan baa jirta? Soo weysayso oo baltuko oo shaydaanka iska naar, adoo kale lama furo. Abubakar markuu magaalada Maka ka baxay, nin gaalaa la kulmay. Xaggeed u socotaa buu yidhi. Magaalada Maka waan ka tegayaa buu yidhi. War ma adoo kalea magaalada Maka ka taga buu yidhi. Yaa qofka ragga ah, Abu Talxa Umu Sulaym markuu shukaansanayey gaal buu ahaa. Waxay ku tidhi, Abu Talxow, adoo kale nin ragaa tahay lama daayo, laakiin gaal baa tahay bay ku tidhi. Haddaad islaamto meherba kaama rabo. Ashhadu an laa ilaha illa Allah buu yidhi. War su'aal xun ma jirtee, jawaab xun baa jirta. Gabdhaha waxaan rabaa inaan dhaho, madaxweynaha haddaad ixtiraafi weydo, madaxweynaha guriga waa ninka weye. Madaxweynena roog cagaaran baa loo dhigaa. War soo saas ma ubax laguma soo dhaweeyo? Ubax baa lagu soo dhaweeya sooma? Madaxda adduunka kama daawanno. Madaxweynaha guriga waa odayga weeye. Wallaahi gabdhaha intaasaan u sheegaya, gabadha ninkeeda ixtiraamta, madaxweynimana u aqoonsata, gabadhaa sacaado iyo farxad iyo liibaan bay ku noolaanaysaa, oo xaqiiqo dhaba waay. Ninkaaga ood weynayso ood qadariso, macnaheedu waxay ka dhigan tahay adaa naftaada qadariyey. Jeebkiisa waxa ku jira adaa iskale, oo xaqiiqa. Jeebkiisa waxa ku jira adaa iskale. Nin maalintuu guri ka cararayo waa maalintii uu arko inaan guriga ixtiraam ku haysan. Ragow saas maaha mise anaa khaldan? Ma hadashaan marka? Haddee hadalkiinaan rabnaa inay maqlaan dee gabdhuhu ma cabsanaysaan? Marka nin meeshuu ku walidaalika u fiirsada, ninka aan inta badan aan ixtiraam badan guriga ku haysanin maqaaxiyuhu kusoo daahaa. Haddaba is ilaaliya. Ninka maqaaxiyaha ku soo daaha ee fadhiga dadka macaansanhaya ee sheekada macaansanaya, markii la yidhahdo maqaaxida waa la xidhayaa dhaha, maxaad horta u degdegtaan? Inkaar qabtadii ha kaa seexatuule. Waa nimaan guriga ixtiraam ku haysanin waay. Laakiin ninka og gabadh sidii hohobta u qurux badan oo muusood kala hor imaanays oo carafteedu deriskaba mataqaana albaabka markii la furaba uu bannaanka u soo baxayo guriga siduu u carfayo, oo casha saacadda caloosha ku habboon diyaarisay, oo markuu soo galayo waa madaxweyne ee hab siinaysa oo soo dhoweynaysa, ninkaasi maqaaxiyo laguma xidhay, ogaada. Waayo waxa ka horeeyuu garanayaa, waxa sugayuu garanayaa, qiimaha buu garanayaa. War hedhaha gabdhaha qaaqaawanee meelaha maraya, runta markaa sheegna, isha ma la raacnaa? Soo saas ma ka warrantan guriga kugu joogta? Kuwa way dayacan yihiin sooma? Tan guriga kugu joogto oo adiga isku kaa dayacday oo isku kaa dayacday oo isku kaa dayacday oo isku kaa dayacday, bal aduu ka warran. Nicmo weyn sooma? Waa nicmo aad u weyn wey. Gabdhahana kelimadaas inaan dhawaamiyo maxaan kaga baxayaa? Adiguna malag matid, gabadhuna malaa'ig maaha, laba bashar baa tihiin. War waad khaldami kartaan. Yaa ku yidhi ma khaldana? Yaa ku yidhi? Maxaan la xanaaqaynaa? Adeer, sonkor maad qabtaa mise dhiikar baad qabtaa? Isbitaalka tag. Mise kiniinka d vitamin D-ga kugu yar? Dhakhtarka tag. Laakiin cadhadu cidlana way ku dhigtaa, yaa caydhna way kaa dhigtaa. Guri buuxay kaa dhex saartaa, cidlay ku dhigtaa, sidoo kale caydhna way kaa dhigtaa. Gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaaya. Adig iyo xaaskaagu waxaad isku qabateen ka wada hadla, wada fadhiista.
Ka wada niqaasha gebagabada iyo gunaanadku markaad wada hadlaysaan guriga xataa bisad hadday joogto waa in laga saaraa. Yaanyuur ma taqaana, sheekhu? Yaanyuur hadday joogto xataa waa in guriga laga saaraa. Caruur iyo eedda iyo islaan soo wareegta iyo xagga dhig. Labo, weliga adiga islaantaada ha wada hadlina adoo gaajaysan, xanuunsan, qabow badan uu jiro, kulayl badan uu jiro, weligiina ha wada hadlina. Xanuun hadduu jiro ha wada hadlina. Qof hadduu joogo ha wada hadlina. Qaab meel cidla ah baan joogaa iyo dad caafimaad qaba, soo maaha? Markaad wada hadlaysaan ma garan ayadaad wax ka tabanaysaa, sooma? Kaba soo qaad waxaad leedahay, "Heblaayoy, waxaan soo xusuustay maalintaan ku shukaansanayay, waagaas shukaansanaynay. Allahu akbar, maxaa qurux ahaa waagaasaad u qurux badnayd horta, Ilaahan bog, laakiin haddaad ka qurux badantay. Hase yeeshee hadal aad maalin dhowaad igu tidhi oon dhibsaday anu kuuma quureen, waayo carruurtayda hooyadood baa tahay." Cafi baa jira, saamax baa jira, qaab loo wada hadlaa jira, qaab loo wada niqaashaa jira. Hadda marka la wada hadlayo maxaa la fiiriyaa? Maxaa la sameeya? Waa la isdaawadaa. Sirta caawa iga qaata. Markii la wada hadlayo waa la isdaawadaa. Weligaa islaantaada wax ka qurux badan arki maysid markay hadlayso ood hor fadhido. Ninkaaga wax ka qurux badan adli maysid, arki maysid markuu ku hor fadhiyo. Macno badan bay leedahay. Reerka waxaa dhisa qaaf kor dhigan, qaaf hoos dhigan iyo qaaf godan. Waa kelimadan ooga baxaya mawduuca. Qaaf hoos dhigan iyo qaaf godan baa reerka dhaq yaa dhaq. Waan ku bilaabayoo qaafka kor dhigani, hoos dhigani waa alqibla. Isku sibay u dhigmaan labada kelimee. Mid waa alqibla, cibaadaadkan ka warramaya weye. Adiga xaaskaaga cashira ma wada qaadan kartaan, oo arda ma wada noqon kartaan, oo Ilaahay ma wada caabudi kartaan, oo caqiidada ma ka wada shaqayn kartaan, oo dacwada ma ka wada shaqayn kartaan, oo mise waad ku telefoonada ku mashquulsantihiin? Gabadha waxay ku mashquulsan tahay telefoonka, ninku muxuu yahay, maxaa ku jira, taas ku mashquulsan tahay. Shaqa la'aan wey, wallahi waa shaqa la'aan. Shaqo ka weyn baana loo abuuray. Shaqadaas aan ku mashquulno oo ah cibaadatullah, suurat Albaqara, salaat lleyl, salaatu duxaa aan ku mashquulno. Markaan wada joognana caruurteenna aan ku mashquulno iyo mustaqbalkeenna. Taas waa mid qibla la yidhaha. Talabada qubla la qubla waa isla iyada qubla. Qubladu waa dhunkasho, laakiin waxay macno ka tahay dhaqan wanaagga. Dhaqan wanaagguna saddex baa ugu weyn: xidhiidhka jidhka iyo xidhiidhka hadalka iyo xidhiidhka ficilka. Saddexdaas ugu weyn. Xidhiidhka hadalka waa shay aad u qiimo badan wey, in lais ammaano, in laisu mahad celiyo. Gabadhu ay dhahdo, "Ilaahay wuxuu qaybiyey asagaa ku mahadsana, Ilaahayga adiga nin iga kaa dhigay baan u mahad celinaya." Gabadha ma u dadaalaysaa saa hadday ku dhahdo? Ha, waa u dadaalaysaa. Hadduu ninku dhaho, "Ka waran inta dumar badata ee dunida, deris aan leenahay, wax walbaa leenahay, qaraabi, ehel, inuu nasiibkaygu wanaagsan yahay waxaan ku garanayaa inuu Ilaahay adiga xaaskiga kaa dhigay." Hadalka wanaagsan macnuu leeyahay, qiimana waa leeyahay, qadarina waa leeyahay, shukrantuna macnay leedahay. Taas marka waa maxay? Waa ta xagga hadalka. Ficilka soo ma aha? Xaaskaaga markaad guriga isla joogtaan haddaad dhahdo, "Allah, salaada iga jabinaysaa," biyo ma haystaan miyaa? Xataa haddaad dhahdo salaada iga jabinaysaa, biyo la'aan baad inaysa. Xaaskaaga markaad guriga isla joogtaan basasha isla jarjara haddaad rabto. Soo saas ma? Ka waran asbuucan haddaan shicaar ka dhiganno kelimada la yidhaahdo "Waan ku jeclahay"? Markaad adiga xaaskaaga iridda iska hor imaataan, "Waan ku jeclahay." Markaad qolka, "Waan ku jeclahay." Kelimada "waan ku jeclahay" marka dambe derbigii baa dhawaaqaya, eeko ma taqaannaa buu samaynaya. Saa daraaddeed "waan ku jeclahay" markii wiig la wado dhaqan baaba laga dhiganba. Hebel haddayba inay kuu yeedha ay damcdo. Midda kale, ikhwaani, adii xaaskaaga magaceed waxaa laga yaabaa in la yidhahdo Zaynab, Faadumo, Cawrala, laakiin aabbaheed baa oola baxay. Adiga wixii markaad aroosaysay cuntadii la cunay maxay ahayd? Wanqal ma ahayn? Islaantaada magac fiicanoo latiif ahoo qurux badanoo markaad ugu yeedho wadnaha loo dhaafayo ugu yeedh, yaa Xumayraa. Adiguna ninkaaga ugu yeedh. Waa saas macnaa. Waan kaba ficilka iyo hadalka macaan macno ayay sameeyaan. Kelimada ugu dambaysa waa aladkaaru waaladciya. Intaasaa ku dheeraan maayo, xirsi xidh baan u baahana.
Maxaan u baahannahay? Waa la itaagay, ma maqashay?